Asalaamu calaykum waraxmatullah. Anigoo ah Cabdulla Yuusuf. Insha Allah maanta waxaan qaadanaynaa sidaan usoo gelin lahayn website-kana postigii ugu horreeyey oo aan website-kana soo dhigno. Marka si aan postiga ugu horreeyo aan website-kana usoo dhigno, waxaan tegi karnaa markaan dashboard soo galno oo qeybta admin ku jirno, waxaan soo gelaynaa halkaan, imaan karnaa, waxaan leynaa post, kadibna waxaan dhigi karnaa add new post, ama calaamadan plus ku qoranta, new ku qoranta ayaan tegaynaa, waxaan leynaa post. Ama option saddexaad, postiga laftirkiisa ayaan ku dhufanaynaa. Waxaa noo soo baxay postiyadii hore oo ku jiray oo halkan tablekan ay kusoo muuqanayaan. Marka postigan waa postiga ugu horreeyey oo default ahaan ugu jiray. Marka waxaa soo gelaya postiga iyo qofka soo geliya, authorka, category waa qaadan doonaa iyo date kala soo publish gareeyay. Marka hadda hal post ayaa ku jira. Waxaan rabnaa inaan soo gelina postigii. Marka awal waxaan add new post iyo halkan markaan joogno waxaan dhihi karnaa iyadana halkan calaamad aan ku dhufi karnaa saan post usoo gelino. Okay, postiga ugu horreeya aan ku qori doono, halkaan imaanaya, waxaan soo qorayaa waxbarashada iyo teknolojiyadda. Waa maqaal aan hadda ka hor, waxaan malaya 2015kii aan diyaariyey, waxbarashada iyo teknolojiyadda. Waxaana soo qaadayaa bodygii, intaan ayaa soo qaadayaa, waxaan keenayaa halkan, kadibna waxaan dhahayaa copy, kadibna waxaan ku paste garinaya halkan. Okay, waxaan geliyay ciwaankaygii, titlekii iyo maxaa la dhahaa, bodyga halkan. Haddaa rabtid inaa halkan qayb kamida bold waa ka dhigi kartaa, waa editor caadiya, bold waa ka dhigi kartaa, waa ka qaadi kartaa boldiga, italic baa ka dhigi kartaa, waa ka qaadi kartaa, waxaa gelin kartaa list, order list, waa editor caadiya, text dhexda keeni kartaa, dhinac waa keeni kartaa, linkiyaa ku xiri kartaa. Marka qaybtan wax sharaxaada uma baahna, qof walba fahmi karaa. Kadib halkan markaan imaano, waxaan soo gelinaynaa postigan sawirkiisa, oo ilaa post walba marka lasoo gelina sawir baa la socda. Marka set featured image baa dhahaysa, kadibna sawiradan kuwii hore ugu jira weeye. Sawir walba oo lasoo geliyo wuxuu dhigtaa media library-ga WordPresska. So marka haddii aad sawir hore kugu jiray aad rabtid, waa isticmaali kartaa, ku dhufan kartaa, isticmaali kartaa. Laakiin waxaan rabnaa sawir cusub inaan soo gelino. Markaan dhahaynaa upload files, kadibna waxaan dhahaynaa select files baan dhahaynaa. Halkaan tagay, marka sawir waafaqsanaya soo qaadanaya. Marka sawirkaan aan soo qaatay, sawirka markaa soo qaadatid, sawirka URL-kiisa iyo titlekiisa iyo caption iyo alt. Alt muhiimadeeda waxa weye sawirka haddii la waayo, hadhow fartii baa noo soo muuqanaysa. Hadhow Google markaa search indexing la sameynayo ama la baarayana, wuxuu ka saacideynaya soo baxa. Markaan dhahaynaa waxbarashada iyo, okay, description, wax description kuma darayno. Kadibna waxaan dhahaynaa set feature image, sawirkan nooga soo baxay. Kadibna waxaan dhahaynaa category. Haddaan sameynayno categoriyada, cashar gooni aan ku qaadanayna insha Allah, kan waan ka tegaynaa. Kadibna markaan soo qorno, waxaan dhahi karnaa save draft, isagoo draft ahaana save gare oo keligaaba arki kara qofka adminka ah. Previewna waa dhihi kartaa itusi si usoo baxay intaadan publish gareyn, dadka aad wixii ka gedin. Marka Som IT preview ayaa ku jirtaa halkan. Maataan dhahaynay waxa soo baxaya articleka ama postiga magaciisa maanta ma soo baxayo maadaama aan ku jirno preview mode. Kadibna articleka qaabkan usoo baxaya, admin baa soo geliyay, date kala soo geliyay 26-ka August. Haddaa edit gareynaysid, maqaalkaaga saan usoo baxaya ama articlekaagii, commentiga halkan laga dhiibanaya. Insha Allah qaabkan waan ka bedeli doonaa markaan casharka hore u socono. Okay, waa ka tegaynaa bes. Markaan ku qanacno, waxaan dhihi karnaa drafti ahaan u save garee, automatic saa draft ahaan u save gareynaya hadeer. Waxaan dhihi karnaa visibilityga other public way waa bedeli karnaa, waxaan ka dhigi karnaa password ha lagu xiro ama private ha laga dhigo, oo qof admin ayaa soo geli kara ama qof login kusoo geli kara. Okay, publishkana schedule ba u samayn kartaa, waxaa dhigi kartaa xilligaas xilligaas soo publish gareeya postigan, saacaddu markay tahay xilligaas. Anagu laakiin waxaasna uma baahnin. Waxaan dhahaynaa automatic, waxaan ka dhahaynaa publish baan dhahaynaa. Publish markaan dhahno, articlekan horuu kasoo gelayaa websitekeena, uu soo galay. Bas haddaan halkaan tagno, websitekeena galno, aan dhahno Som IT News, haddaan galno, muxuu noqonayaa warkii ugu horreya? Muxuu noqonayaa waxbarashada iyo internet, waxbarashada iyo teknolojiyadda. Qaabkaan usoo baxayaa.
Wax ku xiga hello world. Okay, waa fahmaan filayaa. Marka intaas ayuu noogu egyahay first postigani ama postigani ugu horreeya aan websitekeena soo dhigno. Haddii aad u baahato inaad wax ka edit garaysid, waa edit gareyn kartaa ama update gareyn kartaa. Tusaalahaan oo kale waxbaan ka tiri karnaa, waxbaan ku dari karnaa, kadibna waxaan dhigi karnaa update. Okay, intaas ayuu cashirkan maanta ku egyahay. Waa mahadsantiin, waanigu ah Cabdalle.